Waa tahay daawadayaal, sida idiin muuqato weli waxaa lagu guda jiraa gaadaka ciyaarka munaasabadda dhoolotuska ay sameynayaan ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan, iyadoo aad ujeedaan weli inay dhoolotuskooda wadaan ciidanka ee booliiska Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan, sidaan hore idinkugu sheegayba. Waana feesto run ahaantii si aadaa looga soo shaqeeyey u dabaaldegideeda iyo munaasabadda xuska 1da Luulyo. Sida hadda idiin muuqatana waxaa maraya halkan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxay ka mid yihiin ciidamadii loo diyaariyey inay ka qayb qaataan xuska munaasabadda feestada ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxayna salaan siin doonaan markay taalada tagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhammaan ciidamadaha salaanta ka wada qaadan doono oo dhoolatuska sameynaya. Sidoo kale ciidamadii cirka ee markaasi Soomaaliyeed ayaa ayagana dhankooda ka mid ah ee ciidamadii feestadan loo diyaariyey in munaasabadda ee xuska ee 1da Luuliyo ay ka qayb qaataan. Run ahaantii markii aad fiiriso munaasabadda xuska 1da Luuliyo waa munaasabad si aada looga soo shaqeeyey, iyadoona madaxweynaha markii uu salaanta ka qaato ay tahay in sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku weheliyaan halkaas madaxweynaha, kuwaasoo u diyaara daawashada ee markaasi quruxda 1da Luuliyo iyo u dabaaldegidda munaasabadda feestadeeda sida loo sameeyey. Waa ciidamadii cirka oo ayagana qayb ka ah u dabaaldegidda munaasabadda feestada ee ciidan markaasi dowladda. Sidoo kale waxaa ku jira ciidanka markaasi ee badda iyagana oo qayb ka mid ah dadkii loo diyaariyey xuska munaasabadda 1da Luuliyo. Sida idiin muuqata munaasabadda xuska 1da Luuliyo waa munaasabad si aada looga soo diyaariyey, ka duwanna sanadihii hore. Ciidankii cirka way mareen, ciidankiina badda sidoo kale. Waxaa ka dambeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagana qayb weyn ka ah munaasabadda feestada xuska 1da Luuliyo. Toddobaad dhan ayaa laga soo shaqaynayey munaasabadda maalmaha xurriyadda 26-ka Juun iyo munaasabadda 1da Luuliyo.
Kan u dambeeya waayo.